Ahlan ahlan fiikum ya axbaabi, markastaa dunida daafeeda ka jirtaan lacag baa idinka soo dhaweynayaa gurta doolarkaas in badan baa idinka maqnaaya. Asxaabtayda qiimaha badnaydey, maanta waxaan soo qaadanaynaa waa Arjun Rampal, oo Soomaali haddaynu nahayn waxaan naqaanaa Gaurav, Gaurav lijeclowga, quruxlowga Gaurav. Inankan horta noloshiisa hore haddaan yar dib u milicsano, wuxuu kasoo jeedaa iska qoys aan odhan karno weliba aad iyo aad ayay qiimo, weliba xagga awowgii taariikhan caadi ahayn buu kasoo sameeyey dalka Hindiya, maadaama waqtiyadii ay xornimada qaateen uu awowgii ahaa ninkii ugu horeeyey yacni ee markaas design garaya hubka dalkaasi. Marka aad bay u jecel yihiin, wayna ku faanaan dalka Hindiya awowgii iyo de familkiisaba. Isaga aabihii dabcan waa Hindu oo diinta Hinduuga haystaa, hooyadiina waa Singasinga iyo Holandiis, waxbay isugu jirtaa. Isagu markuu diima iyo waxaas lala soo hadal qaado ka sheekay, wuxuu yirahdaa: "Anuu diin kasta waan ixtiraamaa, waan sharfaa, sababtoo ah yaraantaydii iyo noloshaydii oo dhan intaan soo jirayba igama agmaqnayn, macnaha qoyskayga kamay madhnayn diinta Hinduuga, diinta Kristanka iyo diinta Muslimka. Markaa diimahoo dhan aniga agteyda waa yacni iska diimahaygii oo kale, yani aad baan u ixtiraamaa. Familkayga, qoyskayguna diin kasta oo diimahaan soo sheegay way ka haystaan," buu yiri. Marka anigu intaba waan ixtiraamaa. Arjun hooyadii waxay ahayd macalimad. Iskuulkii hooyadii macalimada ka ahayd ayaaba haddii lahayd kada leeyahay isagu wax kusoo bartay oo soo dhameeyey. Adu markii dambena Delhi buu yimi, ilaa iyo uu waxbarashadiisa halkaa kasii watay, uu shahaadooyin qaatay. Kadib waxaa dhacday in markii dambe inuu caalamka fashionka ku biiro. Halkaas ayuu horta ninkaasi uu kusoo baxay markiisii hore, ama shaashadaha markii u horeysay uu yimi Bollywoodka ka hor waxay ahayd shaashadaha caalamka fashionka. Arjun waa halkaas meesha ay isku barteen xaaskiisii hore ee Maher Czier. Maher iyo isaga, Maher horta waxay ahayd qof yacni 1980giiba iyadoo horta xagga iyana kusoo birtay fashionka. Markii labaadna 1986kii waxay ku guuleystay Miss Universe. Miss Universe ayay ku guuleystay. Xaaskiisa halka ayaa caalamka fashionka ayay isla soo ambaqaadeen, saaxiibo iyo dad aad iyo aad isugu fiican bahay. Markii dambena xiriirkoodii, saaxiibtinimadii iyo waxay fashion ay nolol soo wada qaataanba markii dambe waxay u bedesheen jacayl, markii dambena guur oo 1998kii ayayba isguursadeen. Macnaha intaanu shirkadda Bollywoodka kusoo birinba isagu ninkani reer buu lahaa. Waxay isu hayaan iminka lamaanayaal maaha, way kala tageen, nasiib daro 20 sano kadib ayay weliba kala tageen. Waxay isu hayaan labadan shaqsi laakiin laba hablood oo lagu kala magacaabo Mahika iyo Meera. Labada hablood waa labada hablood oo halka ka aragtaan. Qoyskan waxay ahaan qoys aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad isu jecel, aad iyo aad isugu fiican, isagoo aabo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan ayay ahaayeen. Laakiin nasiib darro markii dambe xiriirkooda wuu xumaaday, oo xiriirkooda waxyaaba fara badan baa loo aaneynaya. Qofkii la socday baa la socday waqtigii Kangana iyo Hrithik Roshan iyo Sussanne Khan, berigaa buuqu uu ka socday qoyska ama reerka Hrithik Roshan. Ninkan ayaa mar walba loo aaneynaya. Waxaa la lahaa Gaurav ayaa meesha ku jira ama Arjun ayaa sarta meesha kaga qurunsan tahay, waa Arjun oo reerka isku diraya, oo Sussanne ayuu jecel yahay, Sussanne ayuu la baxayaa oo doonaya inuu guursado isagoo Hrithik buu dibadda dhig, wax noocaasa ti la odhan jiray. Dabcan dadku marka wax sheegaan wuxuunbaa ka jira bay dadku yiraahdaane, waxbaa ka jiray. Oo waxaa ka jira horta mar koowaad in inankaa inantaas ay aad iyo aad isu jeclaayeen, oo wuxuuda la odhanayay saaxiibtinimo wax kasii weyn baa ka dhexeeyay. Ta kale mid kalea jirtay oo maalin maalmaha kamid a la yiri: "Gabadha dookhaaga tebay noqon lahayd, yacni aad jeclaan lahayd?" Gabadha wuxuu yiri: "Sussanne oo kale ah baan jeclaan lahaa." Macnaha taas waxay ku caddaynaysaa dareen walaaltinimo wax ka weyn inay meesha ku jiraan, uu gabadha naag ahaan uuga helay, macnaha qaabkeeda, quruxdeeda, dabeecadeeda, waxay doontaba ha noqotee. Marka sheekada waxaan ka wataa ama aan ku keenay waa tii Hrithik Roshan iyo Sussanne Khan ay kala tegi jireen oo ay dee cawdooda ay kala laalaaban jireen. Haddaba isaga hadduu Hrithik Roshan saameyn uu ku yeeshay oo reerkiisii u burburiyey, say doontaba ha u dhacday ama saaxiib ha ahaade ama almuhiim uu ku jiro, dee ku dirayaba gabadha Sussanne laa waraaqdaada ka qaado, yaa uma qalantidaas uu hayay oo gurisinba u shidayay, marna uu shidayay nasiibkaa mar kale celi cugo cadradii haygayaanka.
Yaa nin xun ciilku ku baday, ragba ha uga caagina. Markuu ku lahaa Suusaana, markuu ku lahaa, isagana noloshiisa iyo qoyskiisa way burburayeen, sababta ah dee Meher Jeziya oo xaaskiisa ah ayaa waxay mar walba arkaysay sida waalida ah uu jecelyahay gabadhan Susana. Way maseyrtay, way ka xumaatay. Hadda waxaa jirtay xaflad Susana ay lahayd oo markaa Fardeen uu maamulayay, in labadooda ay isku dhaceen Susana iyo Meher oo ahayd xaaska Gorof. Yacni jacayl uu inanta qab uu iyada isxejisiinayay. Ka waran, Susana isxejisiinayay, xaaskiisana wuu dafirayay. Marka ninkan Susana wuu jeclaay, laakiin waxaa laga yaabaa markii dambe inay u mari weyday baa laga yaabaa, ya inay u mari weyday ayaa laga yaabaa. Waxaan uga socdaa, yacni qoyskiisana halkaas ayaa xanuunka ama cilada ama boogtu ay kasoo bilaabatay. Susana ayaa isagana guurkiisa saameyn ku yeelatay. Adigu de iska garanayna waqtiyada sax 14-ka, 15-ka, 6. Adigu markii dambe way kala tageen. Adigu 2018-kii ayay ku dhawaaqeen inay kala tageen oo ay kala meel u kala holeeleen. Laakiin adugu mar dambe ayaa maxkamadda ay waraaqda furniinka siisay, isla waqtigaasun 18-kii. Dee ninkan laakiin mooji, dee Susana waata xiriir kale iyana markii samayso, nin ay isjeclaadeenoo waata ninkanoo dee waxaas qof ku jirta maaha. Waxaa laga yaaba iyada dhinaceeda inay saaxiibtinimo kaliya ka ahayd oo sida filmaduba ay noogu matalaan, oo isaguna dee hadduu doono uu islahaa ninka ka dhacsay mooji. Adu anyway, waxayaan kugu daalinaa, ninkii cadhadiibu mid isku qaaday, Gabriela la yiraahdo. Gabadhan ayuu isku qaaday, gabadhan ayuu 19-kiiba guursaday, inanba u haysaa oo ay u dhashay. Hadda eeg, hadda eeg, yacni waxaad moodaa wixiisa inuu sii diyaarsadayba oo isla hadda taa weyday tan. Aduu ninkaas guurkiisu ahaa 1998-kii, 2018-kii ayay kala tageen. 20 sano oo buuro ah, nolol, guur, mustaqbal, jacayl, saaxiibtinimo, wixii oo dhan iyaga isku ah ayaa nasiib daro gurigoodaas uu burburay. Dabcan maxkamaddu iyada ayay siisay caruurta, isagana waxaa laga waajibkii aabanimo uun gudo. Isagoo kaa inan kale iyo reer kaleba iska yeeshay, noloshiisa uu iska wataa ninkan odayga. Haddayna kaga nimaadno xagga noloshiisa khaaska, aynu u galno xagga filimada uu keenay ninkani. Xagga shirkadda Bollywoodka, ninkan wuxuu kusoo biray 2001-dii. 2001-dii filinkii uu kusoo baxay waa wada garanaysaa, filin caan caan dhalaya, waa filinkii Pyaar Ishq Aur Mohabbat ay kula jireen Sunil Shetty, Aftab iyo Kriti Reddy. Filinkan filin aan caadi ahayn buu ahaa, filinka ubaxyada. Maxaad u taqaanaa adigu? Filin heese macmacaan oo aan caadi ahayn ayaa ku jiray, sida Pyaar Ishq Aur Mohabbat, sida जब तुझे मैंने देखा नहीं था, इस तरह मैंने सोचा. Heese macmacaan filimka ku jira, मैंने बाबा मैंने gad. Heesihiisa filimka may kala dhaceen. Filimkaas filim macaan buu ahaa, la isku raacay, Gaurav lagu jeclaaday. Laakiin nasiib daro filimku dhaqaal ahaan wuu burburay, laakiin isaga waxaa la yiri actor macnaa wuu noqon karaa. Halkaas filimkaas laba abaalmarnood oo adigu aan dee saa usii waaweyneyn. Filmfare Award wuu tartamay laakiin muu helin, laakiin laba abaalmarnood oo Star Award iyo Eva Award iyo buu helay, oo macnaa film lagu ammaanay buu noqday. Haddana isla markaas, isla sanadka gudihiis, wuxuu matelay filimkii kale ee Deewana Pan ee Dia Mirza ay kula jirtay Vinod Khanna, ha Akshay Khanna aabihiina Shadho Bustaan may Bustaani laftigiisa oo kula jiray, oo booska isagoo ka ahaa inanta dhalay Diya, inantii Aishwarya Rai u ekayd ay kula jirtay. Filimkaas film macaan buu ahaa, laakiin filimkaasna wuu ka guul daraystay. Laakiin haddana film macaan oo isaga dee mar walba lagu ammaanayay buu ahaa, oo lahaa waxaweye actor macnaa jilinkiisu top yahay, aan caadi ahayn. Isla sanadkaa gudihii haddana wuxuu matelay filimkii Moksha ee Manisha Koirala ay kula jirtay. Filimkaasna wuu ka guuleystay. Horta ninkan maba tirin karo dee, maba tirin karo. 51 filim buu matelay filmadiisa ilaa iminka u qoran, laakiin 51-kiisa filin ciidda qaadaysay mar walba dhulkay gelayeen, laakiin isaga mar walba waxaa kor soo qaadayay jiliinkiisa ayaa laga helayay. Saas darteed ayuu hore ninkan ugu sii socday filimadiisa. Saddexdaa filin aan sheegay oo ay ahayn Pyaar Ishq Aur Mohabbat, Moksha oo Manisha kula jiray iyo filimka Deewana Pan marka laga yimaado, filimadiisa kale aan ka hayn, horta filimka indhaloyaasha yihiin, filimkaas Waa lagu ammaanay filimkaas, film u fiicnaaday buu noqday. Laakiin filmada Asambhav ee kula jirto Priyanka Chopra, dagdagaalka, waa guuldaraystay. Filimka kale ee Preity Zinta Rekha ay kula jiraan, Dil Hai Tumhara, film qarxay buu noqday. Film macaan buu ahaa, film heesiisu qarxay, film qiso macaan oo hooyanimo. Macnaha Rekha waa ta Preity xumeynaysa, muhiimo dhashay. Jimmy waa ka iyada jecel, iyada waa ta Gaurav sii jecel. Marka film macaan, qiso macaan buu ahaa, heese macaan buu ahaa, laakiin nasiib dar haddana uu ka guuldaraystay. Markaasaan aamin waayay inaan Hindida filimka xun iyo filimka wanaagsan midhaa ma kala yaqaanaan. Lacagtii macnaha loogu talagalay filimkaas soo xaran waaye, wuu ka guuldaraystay. Haddana wuxuu leeyahay Dil Ka Rishta oo ahaa isna filim aan caadi ahayn. Isaga laftigiisa filimka waa laga helay, waa la jeclaaday, Gaurav waa la watay, sida uu matalaadiisa, jalniinkiisa waa lala dhexsanaa, laakiin filimka wuu ka guuldaraystay. Waxaa jira haddana filimka Tezaab la yiraahdo. Waxaa jira Elaan, nima soo koobi karo filmadiisa oo dhan, daadka qaadayay, daadka qaadayay. Waxaan ka sheegi karaa adu markii dambe filmadiisa u guuleystay waxaan odhan karnaa waaba 2006kii iyo 7kii wixii ka dambeeyay. Adigu sixkii bal ilaa 1kii ilaa sixkii filmadiisu ciidda afka darsay ahaayeen, laakiin ismuu dhiiban, hore u socday. Laakiin sixkii wuxuu keenay filimkii Don oo Shah Rukh Khan kula jiray. Filimka abaalmarino fara badan buu ku ursaday, waa laga helay. Haddana Om Shanti Om, hayaay, filimkaasna abaalmarino fara badan ayuu ku urursaday. Wuxuu haddana matelay oo fiicnaa Rock On, filimkan Farhan Akhtar ay kula jiraan. Filimkaasna isaga iska badaa national award buu ku guuleystay oo atoor caawiye ahaa. Filmo badan buu matelay, laakiin filmadiisu halka kuma soo koobi karo. Filimkan xitaa Amisha Patel ay inagu jecelnahay iyo Bobby Deolna filimkaasna daadka ka qaaday. Yacni filmadiisa oo dhan 51-ka waxaaba odhan karnaa afar shan keliya ayaaba ka guuleystay. Laakiin filimka Rock On here iyo filimka Om Shanti Om iyo filimka Dhoom iyo filimka R1, weliba saddexda filin hore dee guuluhu ku gaadhay ayaa uu ku ilaaway guuldarooyinka badan, waayo filimadaas afar afar abaalmarinood wax ka badan buu urursanayay oo dee xumaanta ku matalayay, marna atoor caawiya ku matalayay. Marka actorkan iminka dee reerkaasu leeyahay, ilmaayar buu leeyahay, xaaskiisa waynu sheegna way kala tageen, labadaa hablood, laakiin waaweyn buu leeyahay, qurquruxda badan, aaba fiican buu ahaa wallaahi, laakiin nasiibka dee ayaan isku simin Meher iyo isaga. Hantidiisa marka la sheega 15 milyan oo dollar buu haystaa, halka xaaskiisana 5 milyan ay haysta. Weliba iyada waxaa lagu tiriyaa hablaha fashionka kuwooda ugu taajirsan. Noloshiisu waa dee kaaliska arag, lacag la-aan horta ninka ma hayso, waa iska qabow yahayu, maasha Allah. Asxaabta qiimaha badnayd ee Arjun Rampal, halkaas ayaan maanta qisadiisa inagu soo kobay, ayaan kusoo xejiyaa. In badan ban kala baadnay, waa idiin xiisa run ahaantii waayahay iyo dee howlaha qofka TikTok ila socday wuu ila socday, macnaha waan kasoo sheekeeyey sababtaan idinka maqnaa. Asxaabta qiimaha badnayd ee kaliya laab isma dhaafno, dee wayn la socdaa, ila socda, yaanse kusoo xejiyaa. Bal commentiyada xagga iga soo qorsa, xaggana igu soo qor insha Allah tacaala. Aad baad mahadsantihiin.